Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa weli la siin mushaarkooda bilaha oo ugu dambeyn la siin jiray 25-ta bisha. Askarta qaar ayaa kusoo waramaya inaanay jirin sabab rasmi ah oo la xiriirta in mushaarkooda uu dib ugu dhaco 2 maalmood. Qaar ka mid ah ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa muuqaalo ay soo geliyeen barahooda bulshada kusoo bandhigay inuu weli ka maqan yahay mushaarkooda bilaha. Dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, weli si faahfaahsan uguma hadlin mushaarkan kasoo dib dhacay. Wakhtigii loo asteeyey ciidamada inay qaataan, waxaa jira sababo badan oo la dul saaray inuu dib u dhaco mushaarka kaasoo kasoo daahay ciidamada. Midaynta mushaaraadka ciidamada iyo in ciidamo cusub lagu daray liiska mushaar qaadashada waa labada sabab ilaa iyo haatan la sheegay, inkastoo ilaa iyo haatan aysan ka hadlin dowladda federaalk Soomaaliya.